Qaar ka mid a waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa taageeray go-aanka ay ku qaadaceen musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee isbahaystay. Warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Faarax.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee dhowaan iska casilay xilalkii ay u hayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Cigaal ee magaalada Burco, waxaana ay si buuxda u taageereen go-aankii ay gaadheen xubnahaas isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ahaa inaanay ka qaybgelin shirka golaha dhexe ee Kulmiye oo la filayo in maalinta Salaasada uu ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweyne tiro badan oo taageersan xubnahan isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, salaadiin, dhammaantoodna taageero mugle u muujiyey xubnahan isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye. Waxaana madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo midnimada xisbiga Kulmiye, iyagoo madaxweynaha ka codsaday in shirka golaha dhexe dib loo dhigo. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Taageersanahay go-aanka isbahaysiga Maxamed Biixi Yoonis, Kijaandhe, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo aqlabiyadda xisbiga waa waabeeyaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaanu halkan maanta aanu ka caddaynaynaa, haddii aanu nahay shacabkii Burco ama gobolka Togdheer, in aanu taageersannahay go'aankii ka soo baxay garabka aqlabiyadda xisbiga Kulmiye ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Ma doonayno cadaalad darro, ma doonayno dhexdhexaad la'aan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah hogaamiye rugcadaaya, dalkanna halgan weyn u soo galay, waxaa looga fadhiyaa inuu door neutral ah ama dhexdhexaadnimoah inuu ka qaato ishaysadka ama isqabsadka xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Madaxweyne, dhexdhexaad baa lagaaga baahan yahay, cadaalad baa lagaaga baahan yahay, sinaan baa lagaaga baahan yahay. Haddii uu shirku sidaa ku dhaco, waxaa masaxmi doonaa baalal dahabo aad leedahay, waxaana masixi doonaa nin aan adiga waxba kuu qabanayn. Waxaannu taageersannahay in dib loo dhigo shirka Kulmiye, cidda laga sugayaana waa adiga. Aanan caddaynayaa inaannu taageersannahay go'aankii maanta ka soo baxay garabka Maxamed Biixi Yoonis ee inaan laga qayb gelin shirku inta uu afduuban yahay.
Aad iyo aad baan u taageersanahay haddaan nahay madax dhaqameedkii gobolka Togdheer, bulshadii gobolka Togdheer, haddii aanu Somaliland oo dhan waxay taageersan tahay garabkaa maanta go'aanka gaadhay.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye go'aanka geesinimada leh ee ay ka qaateen dib u dhigga inay qaadaceen shirka dhici doona 10-ka bisha.
Ee isbaahaysiga ee goonida isu taagay ee diiday in ay maxay ahayday kalitalisnimada iyo maroornimada la qaato inay iska diideen, taasaanu taageersannahay. Dana madaxweyne, adigaa maanta dalka xukuma, aad iyo aad baanad u mahadsantahay waxqabadkaagii, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Somaliland baal dahabaad ku yeelatay, laakiin dib ay isu wiiqin, askari ha raacin baanu ku leenahay.
Waxaanu leenahay madaxweynaha, in badan baanu kuu soo halganay. Waxaan ka mid ahay dadkii maalintii 80-ka cod lagaaga helay salaada sagaalka salaadood ee khaladkaa tukaday ee aan mid qurana atixiyaadka dhexe marsanin. Waanu kuu soo halganay, meel xun hana dhigin.
Si kastaba ha ahaatee, taageeridani loo muujinayo xubnahan isbahaysiga xisbiga Kulmiye ayaa ah midda loogu hadalhaynta badan yahay Somaliland, waxaana aan la saadaalin karin natiijada dhabta ee kasoo baxaysa qabsoomidda shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo 10-ka bisha loo ballansan yahay, maadaama ay xubnahani isbahaysiga xisbiga Kulmiye cadaalad darro ka tirsanayaan qabsoomidda shirkaasi. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.